Bangiga Amal faraciisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Bangiga Amal oo ay ujeedooyinkiisa ka mid tahay horumarinta bulshada ayaa bandhig carweed ganacsiyeedkani kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin afurista akoona bilaash ah oo lacag la-aan ah, kuwaasi oo ay bulshada ugu talagaleen inay xisaabo maaliyadeed kaga furtaan bangiga Amal. Bangiga Amal oo ka mid ah bangiyada bixiya maalgelinaha islaamiga ah ee aan lahayn dulsaarka ayaa ay ka mid yihiin maalgelinahaasi ay bixiyaan deymaha ganacsiga, deymaha baabuurta, deymaha hoyga, deymaha qalabka iyo deymaha mashaariicaha kale ee kala duwan. Waa kuwan Sheekh Aadan Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha Amal Bank ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, madaxa suuqeynta Somaliland ee bangiyada Amal, oo ka warbixinaya adeegyadooda mustaqbalka, kuwa imika u qabtaan bulshada iyo waxa ay kaga qayb qaadan doonaan bandhig carwo ganacsiyeedkani socon doona muddada 7da cisha.
Maanta oo aynu joogno carwadii sagaalaad oo lagu qabtay gobolka Togdheer, waan anigoo ku hadlaya afka Amal Banki, aad baan u soo dhowaynaynaa, waan qaybtayadana waa ka qaadanay, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Amal Banki waa ogtihiinoo qaybta xawaaladda in badan dadku yaqaaneen oo 1997dii la furay, intaana shaqaynaysay, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin, meel walbana ka shaqaysa. Kadib waxaa la soo kordhiyey Amal Banki baa la soo kordhiyey, muddo kooban buu shaqaynayaa. Isaguna wuxuu sameeyey barnaamijyo badan buu dadka u hirgeliyey. Barnaamijyadu u hirgeliyey waxaa ka mid ahaa inuu u sameeyey dumarka Hodmiye barnaamij la qardu xasana, taa wuu sameeyey. Waxyaabaha kale uu sameeyey muraabaxadii maalgelinta caadiga ahayd buu wadaa sameeyaa. Waxaanu kaloo qaban doonaa insha Allah, iyadana noogu jirta hawsha, barnaamij la yidhaahdo Dhalinkaab oo inamada iyo hablaha labadaba ka kooban, kaana insha Allah waqtiga soo socdaynu qaban doonaa. Tacabkaal baa jira oo isagu qaybo badan oo xagga hadday tahay qolyaha kalluumaysatada, qolyaha xoololeyda, iyagana lagu hawshaa loogu barnaamijyadaas loogu hawlgeliyaa jira.
Waa bangigii Amal. Runtii waa idinkaa arkaya oo carwada sida quruxda uu ku soo kordhiyey bangigu, quruxdaasuu qarankana ku soo kordhinayaa. Bangigu wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu adeegyada bangiyada caalamku bixiyaan oo tayo leh oo dad aqoon leh iyo shaqaale loo carbiyey ay dadka ugu adeegayaan xafiisyada inuu mar walba bixiyo. Runtii dhammaanba shacbiyaweynaha Somaliland aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah macaamiisha ku xidhan bangiga Amal ee maanta qaybta ka ahaa bandhig carwo ganacsiyeedkani ka dhacay magaalada Burco, islamarkaana looga adeegayay rugta uu bangiga Amal kaga sugnaa Hotel Golis oo lagu soo bandhigaya carwo ganacsiyeedkani, kuwaasi ayaa u mahad celiyey islamarkaana ugu bogaadiyey bangiga Amal adeeg bixinta uu u sameynayo bulshada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maasha Allah, horta carwadaasi si wacan bay looqolo waliba u soo bandhigtay. Anigu waxaan ugu horreeyey oo aan maanta dhinac istaagayaa Amal Bank. Amal Bank oo magaranaysa tadawur badan imika bilaabay dadka inuu ku soo kordhiyo magaalada Burco, aadna waa u soo dhowaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Rashiid. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan akoon ka furto Amal Bank. Runtii Amal Bank waa bangi aan odhan karo waa kaabaha ama waa daryeelaha runtii bulshada.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.